رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب البيوع، بيعيada kitaabkii lagaga hadlayay، hada maxaluhu wa mabxathuhu. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Buluuq lmaraamka, waxaynu soo dhammaynay kitaab alxaj. Arkaantii ayuu sheekhu isdaba waday, weli waxay noo dhiban. Marka kolkuu soo dhameeyey arkaantii oo dhan ayaa mucaamalo sheekhu galay. Mucaamalo intaa hore waxay ahayd cibaado, laakiin kan waa mucaamalo, waa dhaqanka, qaabka loo dhaqamo, qaabka loo ganacsado, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraamta ah. Gaar ahaan kitaabkan waxaa la yidhahdaa kitaab albuyuuc. Baabka ugu horeeyana wuxuu noqonayaa baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu minhu. Maxaa shardi u ah horta in wax la gato iyo wixii la nahiyey ee la diiday. Baabkani waa baab aad iyo aad muhiim u ah kitaabkani, waayo sharcigan islaamka waxaa loogu talagalay qofkan bilow aadanka noloshiisa inuu ku dabaqo. Ganacsiyo badan baa hadda jira, gaar ahaan waxaa jira kuwo casri ahoo soo kordhay oo maalin walba aad aragto. Saa darteed waxaad u baahantay inaad ogaato kee xalaala, maxaase xaaraana, maxay tahay se qaacida lagu kala garanhayo. Ilaan maalin walba mas'alo hor loo cusub baa imaanaysa. Mas'aladan marka magac sharcigii magac looga heli maayo kulligeed, magacan iyadoo ay wadato, laakiin waxaa jira masaladaasi meelay hoos gelaysa baa jirta ama qaacidaad u isticmaalayso. Buyuuc waa jamcu beec. Beeca luqada waxaa lagu yidhaahdaa wa akhdu shay wa ictaau shay, shay la qaato iyo shay la siiyo unbaa lagu yidhaahdaa xagga luqada sharciga. Sharciga waxaa laakiin la yidhaahdaa beeca waa mucaawadatu caynin aw manfacatin bimithliha walow fi dhimmati cala alwajhi almashruuc. Tilmaanta markaad fahanto baad beeca saxdaa garan kartaa. Sharciga beec waxaa lagu yidhaahdaa waa shay shay lagu bedesho, laga ciwad qaatay, waa shay shay lagu bedesho. Shaygan la bedelanhaya ama ha ahaada cayn wax muuqda, ama ha ahaado manfaco, ha ahaado shay la intifaacsado. Si aad u fahanto waa maxay cayntu, shayga muuqda, kiila beriisaad soo qaadatay, kiila beriisaad ku bedelatay, waa shay muuqda sooma? Timir baad soo qaadatay, timir kalead ku bedelatay. Ama waa manfaco. Manfacadu waa maxay? Manfacadu waa daqiiqadahaad ku hadlayso oo kaleeto, waa nadkaad isticmaalayso oo kaleeto. Adu waa shayga aan la arkaynin laakiin nafciga ah, hiidka la kuleylaysanhayo oo kaleeto, waxa wax kululeeyo oo kale, shidaalka aad isticmaalayso oo kaleeto, waa shayga manfacada leh. Ayib, shay isaga lamid ahana waa in lagu bedesho. Shayga markii la gadayo ee shay lagu bedelayo, laabudda waa inuu isaga lamid yahay. Ayib, walow shaygaasi dimadaba ha ku sugnaado. Dimada maxaa laga wadaa? Beecu wuxuu ku asaxaa inaad tidhaahdo shayga noocaa iyo noocaa ee tilmaantaale ee tilmaantaale ee noocaa ee noocaa abaan kaa gaday, dimadaada marka ay saaran tahay. Matalan guri baad adu leedahay, gurigaa nimaan arag baad ka gadaysaa. Marka isagu marka muusan arag sooma, laakiin dimadaada ad ku qaadaysaa, laakiin laabudda waa in la sifeeyo, waynoo imaan doontaa. Ayib, bishardi waa ka shardiga ugu khatarsan, cala alwajhi almashruuc. Waxaan lagu gadayo shayga waa inuu shay sharcigu ogol yahay, waa inuu yahay, laabudda waa inuu sharcigu ogol yahay. Maxaa meeshaa ku baxay? Beec walba oosan sharcigu ogolayn, haddii halkii daqiiqa aad 1 milyan ku faa'iidayso, beec ma ah, waa xaaraan wey, lama ogolo. Ayib, waxaynu nidhi.
Cayn waa guryaha oo kale, gaadhiyada oo kale, kitaabada oo kale, buugagta oo kaleeto. Ayib, shay la intifaacsado, shayga la intifaacsado waxaa ka mid a gurigaaga laftiisa wadada loo marahayo waa shay la intifaacsado. Albaabka meesha laga galo waa meel waa wax la intifaacsado. Ayib, kaasaa horta beec la yidhaahdaa. Beecani inuu bannaan yahay, wax kala gashadu ay bannaan tahay, kitaabka Qur-aanka ahna way ku sugan tahay, sunnada nabigana way ku sugan tahay, ijmaaca islaamkuna wuu ku guntamay. Caqliyanna haddii la fiiriyo, nadriga nadrada saxiixa haddii la fiiriyo, maslaxada kolkaad fiiriso, adaaba caqliyan waxaad ogaan kartaa inaysan beec la'aan suurtagal ahayn adduunka socon karin, leanna adduunka ka maarmi karaynin. Maxaa yeelay ma jiro qof wax walba isagu haysta. Adduunka ka ugu taajirsan ee ugu qanisan waxunbaa ka dhiman. Adigu waxaadan haysanin qof kala marka haysta, kaa kale wuxuusan hayninna adiga haysta. Laabudda marka waxaan laga maarmaynin marka in wax la kala bedesho oo ciwad meeshii uu yimaado, ciwad uu meeshii u yimaado, masaalixda ayaa meeshaa keenaysa qasab inay tahay. Saa darteed maadaama uu yahay in wax la kala gato waxaan laga maarmaynin oo ay ka imaan karta marka in la doodo, in la murmo, in la isdagaalo, in la isdilo, in la isku khayaamo, in la isasira ay ka imaanayso, ayaa sharcigu si aan doodi uga dhicin, laguna dagaalamin, loona boobin, loona tuugaysanin, ayuu sharcigu wuxuu u xidhay dawaabid, qawaaniin buu marka sharcigu u dejiyey. Diinteennan marka islaamka ah ee dhibka yarbaa waxay timid iyadoo banaynaysa sharciga beeca, weliba nidaaminayso oo qaabka wax loo nidaamiya ka ugu quruxda badan u nidaamisay, iyadoo beecaa fududaysay, qaabka ugu fiicanna u fududaysay. Ayib, isagoo weliba beecan kolka wax la gadanayo aad looga fogaaday in laysdulmiyo, fawda inay dhacdo, in wax la kala garan waayo, dadku inay dhexdooda marto colaad iyo dagaal la isku dagaalo iyo nac la isnaco. Maxaa yeelay shaygan la kala gadan waaba cad yahay. Maxaad ku gadi intaa? Raalli ma ku tahay? Haa, waaba dhammaatayba isii. Beecaasi marka wuxuu leeyahay shuruud, shuruud buu beecaasi uu leeyahay, sida salaaduba ay shuruud u lahayd. Fuqahadu marka waxaa jira waxay u dejiyeen baab dhan oo la yidhahdo baabu shuruuc, laakiin musanifku wuxuu yidhi wixii shardi ahaa iyo wixii la diiday. Intaasoo marka intaan la gaadhin, fadlu lbayci almabruur, beeca saxda ah ee wax khayaani aan ku jirin fadliga uu leeyahay. Can Rifaacata bni Raafic waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam su'ila in la weydiiyey: ayulkasabi, kasabka keebaa adyabu ugu wanaag badan, shaqada la shaqaysta kee ugu fiican? Qaala nabigu wuxuu yihi: camalu rajuli, ninka shaqadiisa, biyadihi, gacantiisa ku shaqaysto, iyo wa kullu baycin, beec walba oo mabruurin lagu baarinimo sameeyey, aan qalad ka dhicin. Rawaahu Bazaar baa xadiidkan wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakim ayaa xadiidkan kadeeta saxiixiyey. Xadiidkan kadeeta waxaa warinaya Rifaaca. Rifaacahaas midka uu yahay laba ixtimaal baa gala. Rifaacatu bni Malik Alansaari Alkhasraji Arruqayi nin la odhan jiray. Waxaana abtay ninkaa waa hadduu kaa yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola, ra'sulmunaafiqiin, ninkii ahaa dhibka badnaa ba abti u ah hadduu asxaabigaa u yahay. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay, Uxud buu ka qayb galay, dagaaladii nabigu galo dhan sal alay salam wuu raacay ninkaa isaga ah. Waxaa kaleeto ixtimaalaysa inuu yahay Rifaacatu ibnu Raafic ibnu Khadiij ninkii la odhan jiray, asxaabi isagu maaha, markaa waa taabici. Labadaasi baa markaa way ixtimaashaa xadiidkan kadeeta ninka warinaya inuu asxaabi yahay iyo inuu taabici yahay. Farqiga marka sixada markaa udhexeeya si aad og tahay xadiidkan. Xadiidkan kadeeta wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam waxaa la weydiiyey kasabka waxa la shaqaysto. Kasabku waa qofku waxa uu xasiliyo ee soo gala. Qofku waxa uu shaqaysto waxa ugu fiican waa maxay ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: waxa ugu wanaagsan, macnaha waxa ugu xalaalsan oo ugu baraka badan, gacantiisa wuxuu qof ku shaqaysto. Inaadan baryootamin oo aadan dadka gacanta hoos dhiganin ee adigu gacantaada aad wax ku soo saarato, gacanta aad ku soo saarato ayaa ugu khayr badan. Cajiib. Ma gacanta unbaa wax lagu soo saaraa? Marka gacanta kolkii la yidhaahdo, Gacanta waxaa soo gelaya ninka beerta qodanhaya, gacanta waxaa soo gelahaya ninka xamaaliga, ninka guryaha dhisahaya oo kaleeto. Waxaaba jirtaba hadda qolo kaba khatarsan kuwaas la dhaha qalin shubato daba loo bixiyeyba, dadku wax bartay ilaa iyagu waxma sameeyaan, sooma? Isaga laftiisa waxay wax ku qoraan gacantii. Kan warankan waxbaba qorin ba rasada meeshan maxaa receptionka kuwa fadhiya ee 12-ka maanta teleefonka qaaqda ku haya, iyaga ka waran. Teleefonka xaguu ku qaadahaya? Gacantii buu ku qaadahaya. Waxaa gacanta loo soo qaaday ghaaliban waxa la sameeyaba waxaa lagu sameeyaa maxay? Gacantaa lagu sameeyaa, gacantaa lagu sameeyaa. Ayib, waxaa soo gelaya marka waa baabu taqliib baa soo gelaye, waa wax walba, wax walba oo adigu aad diyaarsatay oo dhan baa soo gelaya. Cunto haddaad soo shaqaysatay, guri haddaad dhisatay, iyo wax alla wixii meeshaa soo raacayay. Waxaa kaaga sii daran meesha qolo dhan baama lagu sheeginba, camalurajuli biyadihi baa la ninka shaqada uu gacantiisa ku shaqaysto. Gabadhiina way musliman tahay mise iyada shaqada looma ogolaba? Waa halkaa iska fadhi adigu guriga. Asalkaba hal ogaada, sharciga islaamka fiiriya. Dumarka haddii laga hadlo, dumarka inta badan raggu ma galo. Labada jamacay ka kooban yihin baa midna jamac mudakar saalim, midna jamac muannas saalim. Luqada carabiga jamac mudakar saalim marka la sheego rag iyo dumar waa lagu jiraa, wax dhedi wax lab, laakiin wax dhediguna haddii gaar loo sheego inta badan ma soo galo. Ninka baa la yidhi, soo ma aha? Wax farqi oo u dhexeeya ma jiro ninka iyo gabadha, wax farqi ah oo u dhexeeyaay ma jiro. Iyadii lafteedu intay baryootami lahayd oo ay meel fadhiisan lahayd oo miskiin xoogaa shilimaa loo tuuro tuugsato noqon lahayd, gacanteeda inay ku shaqaysato wax ka khayr badani ma jiro. Isla meeshan lafteeda waa xasaasi masaladani, intaanay ka gudbin waxba orotari maaye. Masalaa jirta cajiiba meeshan teeta. Waa maxay? Khalad baa loo fahmi karaa. Waxaynu nidhi ninku waxa ugu fiican gacantiisa wax ku shaqaysto, taa cidna isweydiin mayso. Miskiin xunoo baryootama haya, asalka u fiirsada, qofka aan isagu gacantiisa wax ku soo saarin sharaf kasta uu leeyahay, wanaag kasta uu leeyahay, waa mamquutun cinda annaas, way necab yihiin. Laakiin shaksiga isagu isku filan een dadka u baahnayn, isagu dadka taageera, kaa way ninka sharafta le. Horta taashi kuma jiro. Nabigu wuxuu sal alay slam, alyad alculya khayrun min alyad sufla, gacanta wax bixinaysa ka khayr badan ta wax qaadanaysa. Ninkii waa la isla gartay. Marka gabadhiina sidoo kale waxaynu nidhi lafteedu waa inay shaqaysato oo intay miskiin noqon lahayd iyadu baryootami lahayd. Waxaa dhici karta meesha in loo fahmo gabadhu waa inay shaqaysato, intay guriga fadhiisato ninkeeda ay dee gacanta hoos dhigan lahayd, baryootami lahayd, waxaa ka fiican inay shaqaysato. Waa khalad weyn weeye. Waxa laga wada u fiirsada, shaqadan soo Ilaahay ma qabin, Ilaahii qaybiyey baa subxaanahu wa tacaala ayaa horta midba meel saaray. Ninkan waxaa la yidhi inuu gacantiisa ku shaqaysta baa la yidhi. Isagu kolka saa laleeyahay waxaa laga wadaa oo soo gelaya, muxuu u shaqaysanayaa horta isagu? Maxaa horta loo kiciyo loo diray? Waxaa loo diray isaga, waxaa soo hoosgelaya caa'iladii oo dhan, ilmihii, waalidkii, xaasaskii ama xaaskiiba wuxuu lahaa, kulli isagay soo hoosgelahayaan. Waa kow. Gabadhu marka iyadu inay ninkeeda wax ka qaadato, ay warwaxisii tidhaahdo, ay barido, miskiinnimo ma aha. Sababtu waa maxay? Miskiinka waxa qofka wuxuusan xaq u lahayn baryootamahaya. Laakiin gabadhu markay ninkeeda wax ka doonaysa isii leedahay, waa wax ay iyadu xaq u leedahay weeye oo aan sunno ahayna sharciga u waajibiyey iyada, liannahu iyada kharashkeedu iyo biilkeedu maxaa la ka dhigay? Waajib. Ninka markii la ammaanayay gabadha xaqa lagu leeyahay, ragga maxaa u badiyey? Ilahay baa ku jira, wuxuu uhi: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi ma xafid Allah. Laakiin kolkii ragga laga hadlayay waxaa la yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim baa la yidhi, iyo waxa xoolahooda ah oo ay bixiyeen, waxa xoolahooda ay bixiyeen. Saa darteed baa qofka bilow aadanka ooma banaano xoola bilow aadan inuu xado, laakiin gabadha haddii biilka lagu yareeyo iyada waxaa u banaan inay hoosta wax ka yarsiibto, xado. Sababtu waa maxay? Waa waxay xaq u leedahay weeyaan. Sida nin badan ba soo marnay. Marka xadiidkan yaan la odhanin Nebi Maxamed baa yidhi gacanta miskiinka intaad wax baryi lahayd waxaa ka khayr badan kan isagu wax bixinayo anaa shaqaysanaya. Maya, khalad baad u fahantay. Sababtu waa maxay? Kan ma shaqaysanaya haddaan hadduu ilmaha haynin? Waa maya. Gurigan shaqada ugu adag Ee qof bilow aadani qabto waa shaqada guriga. Shaqo ka fudud shaqada bannaanka laga soo qabta ma jirto. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa nabigu sal alay slam wuxuu yidhi, waxaa ugu khayr badan buu ihi gacantiisa qofku waxa uu ku shaqaysto. Waa kow. Waxaa meesha marka soo gelaya gacanta keliya meehe, beer haddaad tahay, sanaaca haddaad taqaano, haddaad injineer tahay, biraha haddaad tunto, qaabka wax loo qora haddaad taqaano ood ku shaqaysato, kulli qaabka wax loo qora waxaad soo gelaya accountantiga dadka ku shaqaysto oo kaleeto, ila waxbay qoraan sooma xisaabahayaan, kulli waa isku mid. Waa inaad adigu taqaano xirfad aad ku maarmi karto. Saa darteed waa miskiin uusan ahayn qofka xirfad leh oon loo ogolan inuu sadaqada qaato. Wa kullu beecin, iyo beec walba oo mabruurin lagu baarinimo sameeyey. Nabigu waxaa kale uri sal alla alay wasalam, beec walba oo lagu baarinimo sameeyey, beec walba oo sax ah. Maxaa laga wadaa meesha? Waa beeca shuruuddiisii oo dhan dhammaystirantay, arkaantiisii oo dhan dhammaystirantay, wax manci maanic ahana uusan soo gelin, wax fasaad ana uusan soo gelin. Kaa wey intaa hadduu miduuni soo galay, hal ajir a beeca ka heli maysid, bal e waad ku dambaabaysaa, bal waad ku dambaabaysaa. Ayib, waxaa kaloo weliba meeshaa raacsan wa qaama cala asidqi wa bayaan alxaqiiqa. Beecan kolka wax la kala gadanayo waa beeca qaabkan wax loo gadanhayo runta laga sheegay, xaqiiqadana la caddeeyey. Haddaan run la sheegin marka hore oo been u yahay wax lagu kala gadanayo, inta badan hadda wax la kala gataay waaba been. Adduunka o dhan hadda waa dilaal. Gaalada hadda markay caydhoobeen ee dhaqaale xumadu ay dhacday, kolkii la baadhay waxba maba haystaan, wax la hayaa maba jiraba, leanna waxa wax lagu dhisay baaba ra'sumaalkaaba qalad aba. Laakiin islaamku saa ma ogole, xoolaha nool baa wax lagu qiimeeyaa. Laakiin adduunku marka hadda laga guuray xoolihii dahabka oo kale in wax lagu qiimeeyo, dee adduunka o dhan ba hadda wuxuu istaagay inuu faqriyo soo waxbaba haysaninba. Xaqiiqada waa in la caddeeya. Waxaanaad gadanayso waa inaad caddayso. Boorsa haddaad gadayso, marka aysan ahayn haddaad tidhaahdo way tahay, waa khayaano. Haddaad dukaamadan raqiiska intaad ka soo gaday isagoo jebisa ka soo qaadata aad magac ku qorto kuwa khatarta, khaa'in. Beecaasi beec mabruura ma hal ajri ka heli maysid. Isagoo shiinaysa haddaad tidhaahdo ma aha, waa original, hal ajri ka heli maysid. Nooca uu bariiska oo kale uu kala fiican yahay, waxa uu kala fiican yahay sooma noocuusan ahayn haddaad qariso ood qofka isugu duuduubto, weligaa ajir ka heli maysid. Kow, wa khalaa min alghishi waalkhidaac, khayaano iyo sir la isku siray waa in uu ka noqdo, macnaha khaali waa inuu ka noqdo. Waa beec saafi ah, waa wixii cad. War waxaasaan haystaa, qiimihiisuna waa intaa, waana nooca, ma iga gadanaysaa? Raalli ma ku tahay? Ha, markuu ku yidhahdo bes, waxaad ku hesho, Allah yubaarik fiika. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay inay laabudda ay tahay lagama maarmaan qofku inuu kasbado gacantiisa oo risqiga sidii uu ku heli lahaa xalaasha ah waa inuu qof ku talagalo. Waa inuu ku talagalo. Maxaan ka wadnaa? Waa inuu ku talagalo qofku. Waxaa laga wadaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey qaabkaad u noolaan lahayd buu Ilahay ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Haddaad caafimaad qabto oo dhallinyaro aad tahay, xoog leedahay, waa inaad shaqaysato. Laakiin aad tidhahdo qabow baa jira, aroortii ma kici kara, iska seexato, iska hurido, habe duurkii reerka dhexdiisa ka soo toosto, ilmaha iyo ay kugu dulduriyaan, islaamu kugu duldurduriyaan, kaasi khayr beela la yidhaahdaa. Isaga islaamuna ma kala baxaan weligood, muran, dagaal, qaylo, warkac. Ayib, xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha guriga iyo dadka kala astura bay ka mid yihiin. Laakiin haddii aad soo shaqaysan weydo ood reerka ku filaan weydo, dee inkaar baa ku haysata, balaayo baas baa ku haysata. Ayib, arrinkaasi miyuusan ka hor imaanayn tawakul? Ilan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi Ilaahay tala saarte. Maxaad la ordaysaa? Maad Ilaahay intaad meel iska seexatay Ilahay maa tala saaratid? May, ha ka yaabin, ka hor imaan maysa arrinta iyada. Bale tawakulka Ilaahay la tala saarta waxaa ka mid a asbaabta inaad la timaado. Bal intaad tidhaahdo geerida Ilaahay baa iyo nafta Ilaahay baa subxana wa tacaala abuuray, khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Bal waddada dhex seexo, waxaa tidhaha markii Ilaahay dilo maa dhimanay, bal webiga isku dhex rido, markii Ilaahay dilayaan dhimanayaan. Oo maxaa kugu dhacay? Ilahay baan tala saartay. Waxaa la rabaa intaad ku tala gasho waaga berigiisa, war xaggee shaqa ka bannaanta intaad tidhaahdo, meel heblo kolkii loogu sheego, intaad waaga berigiisa ku kalahdood meeshii istaagto ood waxaaga iyo rootigaaga iyo ismariskaaga adduunkaaga qaadato, istaag meeshii, diyaar ahow. War shaqada ma qaban kartaa? Haa dheh. Ilaahay hadduu markaa kugu kaalmeeyo oo kugu talagalayna waad helaysaa, haddii kaleetana waad waayeysaa bas. Laakiin haddii maxaa laga rabaa?
Inaad iska fadhido, inaad muxuu ahaaye aad ku tala gasho ayaa lagaa rabaa. In la shaqaysto, in la shaqaysto waa waddadii ay mareen ambiyadii Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala nebiyadiisii baa shaqaysan jiray. Ilaahayna nabigeenna wuxuu leey: "Fabihudaahu muqtadih", ku daya kuwa isaga ah. Nebi Zakariye injineer buu ahaa. Nebi Zakariye injineer buu ahaa, waa kow. Nebi Daawuud weligii gacantiisa wuxuusan ku shaqaysanin afka ma gelinin. Nabigeenni Maxamed ahaa sala Allahu calayh wasalam, iska daa wax kale, adhiga intuu raaco buu xoogaa yaroo shilimaada ka qaadan jiray nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markii dambana uu kasii gudbaynay, kor baa looga sii socdaaye, xoolihii gabadhan uu guursan doona ee Khadiijo ah ayuu ganacsigii ka qayb galay oo xoogaa ka qaadan jiray. Nabigeeni Maxamed marka sal alla alay slam shaqaysan jiray. Kow, asxaabtii nabigeeni Maxamed ah sal alla alay wasalam aad waxay ugu dadaali jireen ganacsiga, bay aad ugu dadaali jireen aad. Cabdiraxmaan bin Coof baa khayru mithaalin ah. Madiine markii la yimid ee nabigu sal allahu alay wasalam labadii asxaabigii Maka ka soo cararay iyo kii Madiine ka yimid, kolkii labadoodii walaalo laga dhigay, Cabdiraxmaan bin Coof iyo ninkii ugu taajirsanaa magaalada Madiino baa laga dhigay. Kolkii labadoodii walaalo laga dhigay, wuu u yeedhay asxaabigii, wuxuu yihi: "Kaale Cabdiraxmaano, soo Ilaahay dartii walaala igama kaa dhigin?" Haa. Wuxuu yidhi: "Ninka magaalada Madiina ugu xoolaha badan baanahay." Wuxuu yidhi: "Xoolahayga 50na adaale, 50na anaale." Kow. Wuxuu yidhi: "Laba islaamood baan qabaaye, xaafaddaan ku geynayaa, intaad adigu istaagtood fiiriso midaad ka doorato waan kuu furahayaa, kadib kolkay ciddada saa uga go'dana guurso." Wuxuu yidhi: "Dhegayso, xoolahaaga iyo dumarkaagaba Allaha kuu barakeeyo, suuqa lagu ganacsada igee," buuri. Wuu ku celceliyey, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Allaha kuu barakeeye, ani hal ixsaanii samee, magaalada ma kala aqaanee, meesha sayladda xoolaha lagu gado igee." Waayahay buuri. Asxaabigii isagoo aad u murugaysan bu aroortii buu kalihiyey, suuqii buu geeyey. Suuqii markuu geeyey, ilaa nin reer Makaho shaqo yaqaanuu ahaaye, waxbuu u kala gaday, dilaal buu noqday, dadkii wax u kala gaday. Muxuu soo helay? In yaroo burcad ah. Burcadka ma garanaysaan? Burcadku waxaa weeye subaga. Subaga markii saliidda hadda laga dhiga, subaga xoolaha waa marka laga soo shaqeeyey oo adduunyo dhan lasoo mariyo, warshado dhan oo dee qaabkii dumarku waxu soo saari jireen uu soo maray. Laakiin markii caanaha laga bixiyo oo isku dhex jiraan caanihii iyo subagii isku dhex jiraan baa meel la dhigaa, marka burcad baa la yidhaahdaa. Waa qurmuun. Marka waa gabdhuhu xitaa ma marsadaan markuu saas yahay, iska badaa raggan haddii markaa raashinka loogu dara, waa islaantu way furantay aroortaas. Kaa weeye. Xoogaa yar buu soo helay, haddana maalintii dambu ku noqday, in kaluu soo helay, ku noqday. Dhowr maalmood markuu joogayba xoogaa buuba soo helay, in yaroo dahaba buu gatay. Maalintii dambe gabadh buu guursaday, isagoo labisan oo dhalaalaya oo barfuun ka uray nabiga u yimi sal allahu alay wasalam. "War maad guursatay?" Buu haa buu, waan guursaday. Nabiga u duceeyey. Isla markiiba wuxuu ka guursaday xoolihiisa uu gacantiisa ku shaqaysa guursaday. Cabdiraxmaan bin Coof marka asxaabtii Nabi Maxamed yuu ahaa, ragga ugu taajirsan buu noqday. Asxaabtii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa waxay aad ugu dadaali jireen inay shaqaystaan oo shaqo xalaal ah ay helaan. Shaqada markaad hesho ood xoolo leedahay oo xalaal ay kaa soo galeen, islaamkaad ku gargaaraysaa oo aakhiraad ku gadanaysaa haddaan wax kale la gaadhin. Ninka haniga ee shaakirka ah weligii lama gaaro, kaa wax lamida lama arag. Ninku gacantiisa waxa uu ku shaqaysto wax ka fiican ma jiro, liannahu Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam beecii buu ka hormariyey. Ayib, waxaa kaloo xadiidu ahaa: "Maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an yaakula camala yadihi." Wax uga khayr badan ma jiro qofku wixii uu gacantiisa uu ku shaqaysta buu nabigu sal alay slam yidhi. Xadiid kaleeto, waxaa kaleeto oo xadiidkan kadeetaay uu daliil u yahay qofka muslimka markuu wax gadanhayo laabudda qasab inay ku tahay inuu ilaaliyo qaabka wax loo gato, shuruuda uu leeyahay beecu inuusan ka gudbin. Xadiidkan marka nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: beec qofka bilow aadanka ama qofka muslimka waxa ugu fiican kasabkiisa waa camalka uu gacantiisa ka shaqaysto. Saa darteed xoogaa wuxuu ku jiraa yar xoogaa yaroo khilaaf ah: maxaa ugu fadli badan? Maxaa ugu fadli badan beeca laftiisii? Maxaa ugu fadli badan? Qolyaha barhkood waxay yidhaahdeen waxa ugu fadli badan beeraha ayaa ugu fadli badan, inaad beeraley tahay ayaa ugu fadli badan. Waa maxay baa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen waa midka ugu dhow Ilaahay tala saarashada la tala saarto, waayo meel bannaan intaad fadhiisato baad raashin ku ridaysaa.
Waxay ku xidhan tahay Ilaahay hadduu biyo ku siiyana iyo roob, way soo baxaysaa, haddii kale waxba kan soo baxayo. Qolyaha barhkoodna marka saas ayay yidhaahdeen. Kasabka marka la isku daro dhammaantii, waxaa horta ugu fadli badan shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Inta ka soo hadhay waxa ugu fadli badan waa beeca, maadaamuu nabigu sal alla alay wasalam, maadaamuu rasuulku yihi waa shaqada qofka ibni aadanka gacantiisa ku shaqaysto. Waxaan ku jirin kasabka ugu fiican ee shaqadii Nebi Maxamed, oo waa maxay? Waa khaniimada. Shaqada ugu fiican ee ninka muslimka gacantiisa wax ku soo gashaay waa khaniimada, waa dagaalka. Waa qofka muslimka intuu gaalada la dagaalamo khaniime inuu gacantiisa ku helo, kaa weeye kasabka ugu fiican, lianna waa kasabkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, kaasaa ugu fadli badan. Maa nuhiya can baycihi, halkan waxaa laga hadlayaa beecyada aan la ogolayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu isagu samica rasuul Allahi maqlay sal lay slam yaquul, isagoo le caama alfatxi, furashada sanadkeedii, walxaalo huwa nabigu bimakata uu ku sugan yahay: ina Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisuba xarama waxay xaaraantinimeeyeen bayca alkhamri, khamrada in la gado, waa kow, walmaytati iyo baktiga, waa labo, waalkhinziiri iyo doofaarka, waa saddex, walasnaami iyo sanamyada. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa shuxuuma almaytati, baktiga xaydheeda, subageeda, maxaa yeelay fa inahaa iyada yudlaa waxaa lagu dhoroobaa bihaa iyada oo lagu subkaa assufunu doomaha, wayudhanu waxaa lagu subkaa bihaa iyada aljuluudu xarkaha, wayastasbixu waxaa shita bihaa iyada annaasu dadka. Faqaala nabigu wuxuu ihi: laa, huwa isagu xaaraamun, xaaraam weeye. Uma qaala rasuul rasuulka ilah wuxu uhi sal alla alay slam cinda dalika arrinkaa: qaatala Allahu, Ilaahay hala dagaalama alyahuuda, yahuud, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay lamaa waqtiga xarama uu ka xaaraantinimeeyey calayhim korkooda shuxuumahumaa xaydhoodii, jamaluuhu way dhalaaliyeen oo uma baacuuhu way gadeen, fa akaluu thamanahu, lacagtiisii bay cuneen. Waa khayaano iyo xeel. Muttafaqun calayhi. Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay inuu maqlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo sanadka loo yaqaano caamulfadxi, furashada waktigeedii, caamulfadxi, isagoo nabigu Maka ku sugan sala allahu calayh wasalam. Waa sanadkii sideedaad ee hijriya, sanadkii sideedaad ee hijriya. Nabiga sala allahu alay wasalam halkaa isagoo ku sugan ayaa wuxuu ka maqlay isagoo leh: Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay xaaraantinimeeyeen labaduba, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay xaaraantinimeeyeen khamrada in la gado. Khamrada inaad soo gadato iyo adu inaad sii gado, labadu waa isku mid, waa xaaraan. Su-aal baa meeshaa ku jirta: maxaa khamre la yidhaahdaa marka? Maadaama la yidhi khamradii waa xaaraan in la gado, maxaa khamre la yidhaahdaa? Khamradu waa maa askara alcaqla, waa wax alla wixii caqliga waaliya, ama waa wax walba oo caqliga daboola, waa wax walba caqliga daboola. Wax walba oo lagu waasho waa khamri. Waxba adu ha kala qaadin, waxaad rabta ka samee, casiir ha laga sameeyo, yaan laga samaynin, cinab ha laga sameeyo, timir ha laga sameeyo, qamandi ha laga sameeyo, mid la shiiday ha ahaado, mid aan la shiidin ha ahaado. Mas'aladu meesha ay ku wareegaysa waa maxay? Waa maandooriye. Bal hadalkaa u fiirsada, waa maandooriye, waa shay walba oo waxwaala weeye. Shay walba oo waxwaalaay waa maandooriye. Khamrigii baa marka soo gelaya, waa kow. Daroogadii baa soo gelaysa, waa labo. Qaadkaa soo gelaya. Qaadka soo laguma waasho horta? Waa lagu waashaa, haa, shaki kuma jira qaadka in lagu waasho. Dhaqankoodao dhan baaba qof waalan dhaqankii ah, qof miyir qaba dhaqankii male. Bacda ninkii loo jiray baa gabal u riday, ninkaas baa si fiican u caayay qaadka. Waa runtii wuxuu ku sheegay oo dhan uu leeyahay. Wax walba oo lagu waasho oo caqliga bilow aadanka a bedelo oo dooriyaayo waa khamro, laa yajuusu, marka lama gadi karo.
Waa kow. Walmaytata, baktigii. Waa maxay bakti? Baktigu waa wax nool oy naftu ka dhacday isagoon la gowricin. Ma intaa un baa lagu dayn? May, isagoon la gowricin gowrac sharci ah. Halkaa maxaa ku baxay? Gaalku wuxuu gowracay baa meesha ku baxay. Ilan dad waxaa jira gowracoodu uusan bannaanayn. Waa wax walba oo naftu ay ka baxday isagoon la gowricin gowrac sharci ah, isagoo aan la gowricin, kaa weeyaan. Ayib, meesha waxaa ku baxay gaaladu waxay gowracdo iyo murtadku wuxuu gowraca iyo kulli, isagana la cuni kari maayo. Waa kow. Ma waxbaa laga soo reebayaa? Haa, wax yar baa laga soo reebayaa. Baktiga waxaa laga soo reebayaa laba bakti oo horu soo marnay. Oo waa maxay? Kalluunka aduu waxa biyo badda ku jira ee badda un ku noolaan kara, ixaasku xitaa kuma jiro, waxa biyaha un ku noolaan kara iyo ayaxa bahalka la yidhaahdo balanbaalista iyo kabajaanka iyo waxyaabaha yararka ee dhiig dareere aan lahayn, kaasaa laga soo reebahayaa. Ayib, kaana nabigu waa xaaraantinimay sal alla alay wasalam walkhinziiri iyo doofaarka. Doofaarkana Ilaahay baa xaaraantinimayey subxaana wa tacaala. Waa maxay doofaar? Waadkan wuxuu leey doofaar waxaa la yidhaahdaa waa xayawaanu najis alcayni qabiixu shakli qadirun wa mucdamu qidaa'ihi alqaaduuraat wa yaakulu ljiif xataa jiifa aqraanihi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaal adduunka ilaah gaal baa ugu xishoo daran, wax ka saqajaansan gaal ma jiro. Islaamku u fiirsada, wax walba oo sharcigu uu xaaraantinimeeyey ceeb buu leeyahay, laakiin wax fiican oo uu xaaraantinime ma jiro. Bal hadda khamrigan sharciga xaaraantinime imise dhib bay leedahay. Doofaarku wuxuu yidhi waa wax nijaas wax martay ma aha, waa najisul cayn, isaga dhan baa nijaas ah. Fiqiga markii la akhrisanayo masale waxaa jirta la yidhaahdo najis iyo mutanajis. Dharka oo kale fuqahada haddaad ku tiraahdo maradaydu waa nijaas, waa khalad weyn weeye agtooda. Waa inaad tirahdo waa mutanajis, way nijaaso, nijaas baa gaadhay, laakiin maradu nijaas maa asalka. Najisku waa waxa najisul caynka, isaga dhan baa najis ah gebigiis, lama dhaqi karo, marka lama dhaqi karo. Ayib, qabiixu shakli, qaabkii uu samaysan yahayna waa foolxumo doofaarku. Weliba kanaaba yar quruxsan oo kan ay kuwani dhaqdaan, ila way qoorsadeen, wax walba way tijaabiyeen oo dee kii inta nafciga lahaa bay qaateen. Baalkii Afrika od garanaysaa, madaxa duud kale ilkaha intaa leeg lahaa, isagu wuuba kasii foolxun yahay kanba. Qabiixu shakli, shakligiisoo dhan baaba foolxun. Kow, qadirun buri, waaba isaga dhan waa qurun. Qadiradu waa wasaq. Kow, waxa ugu badan ee uu cunana waa wasaqda. Waxa ugu badan ee uu cuno waa qaadurada, wax la tuuro weeye. Kow, baktigana wuu cunaa. Waxaa kaluu cunaa isaga saaxiibadii baktigooda wuu cunaa. Xayawaanka kale Soomaalida markay doqon qof ku sheegaya waxay dhahdaan wuxuu ficil yar ama doofaar ba, doofaar ficlaan baa loo cadaabay yidhahdaan, in la cadaabaya u sheegay. Isaga saaxiibkii hadduu bakti cun, libaaxu hadduu libaax kala bakti afka ma geliyo, dhuraagu hadduu dhuraa kala bakti afka gelin maayo. Nooluhu bilowaadan bilowaadan ma cuno, labada shay ee isku nooca isma cunaan, laakiin isagu walaalkiisa kale hadduu agtiisa ku bakti isla markii ku bilaabahaya, waa saqajaan weeye. Kaana nabigu uu xaaraantilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ayib, waxaa kaloo nabigu xaaraantilmeeyey walasnaam, sanamkana ilaah iyo rasuulkiisa xaaraantinimeeyey. Sanamkana Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sanamkana xaaraantinimeeyey. Sanamku waa maxay? Sanam waxaa la yidhaahdaa waa waxa la suureeyey ee bashar suuradii oo kaleeto laga dhigay ama ayu wax walba oo lamida laga dhigay. Waxaa kale jira sanam iyo wathan. Wathanna maxaa la yidhahdaa? Wathanku waa wax walba oo Ilaahay sokadiisa la caabudo, wax walba oo Ilahay sokadiisa la caabudo. Maxaa lagu kala gartaa? Sanamku waa waxa suuro iyo kayfiye iyo hay-a loo yeelay. Wathankuna waa maxay? Waa waxa iska maydka oo kale siisa waa juthatun bilaa suura, waa suuratun bilaa jutha, waa wax macnaha mayd oo kale laga dhigay, sida bahalkan muxuu aha tabeelooyinka iyo waxyaabaha lamidka, bahashan maa balanbalameed, bahash waxaan lagu ciyaaro, adigu wax sida geedoo kale intii laga qoray meel la dhigay ama buudiyahay oo kale waxay caabudaan Soomaaliga ay saa meel u fadhiisiiyaan, waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah weeyaan. Ayib, nabigu saddexaa sal alla alay wasalam buu xaaraantinimeeyey. Waaba aayad qur'aana dabe, suurat lmaa'ida: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wama uhilla bihi wama uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wama akala asabucu. Ilahay baa subxana wa tacala xaaraantineeyey. Inta markuu nabigu sheegay sal ly slam ayaa waxaa la yidhi: bal waxaad ka warantaa, mucjizaba dhacday, inta kale iska dhaaf, laakiin baktiga nafci fara badan oo lagu samaysta baa jira. Bal xaydhiisa ka waran. Xaydha, xaydhu Somaalilood mena xaydha horta fasirin. Xaydhu waxa weeye waa fat, fat wey, cadaan, cadiinta baruurta maxaa la yidhahdaa? So fat lama yidhahda. Xaydhu waa faadkaas weeye, waa wax alla waxa waa waxa shiilma. U fiirsada hadda, marka la shiila lama dhaho, laakiin waa marka uu fadhiya uu cad yahay, kaasaa xaydh la yidhaahdaa. Ayib, bal ka waran baa la yidhi rasuulka Ilaahayow kaa fa inahaa yutlaa biha sufun, doomaha lagu jujufaa, doomaha ayaa lagu jujufaa. Doomaha waxa weeye doontu kolkii la sameeyo biyo ile ku dhex jirtaa, soo maa? Waxa ku jirta waa alwaxyo laga sameeye, waa alwaxyo la isu gegeeyey. Waxaa loo baahan yahay wax lagu daboolo oo biyuhu ayna meel ka soo gelin. Macnaha waxaa lagu jujufaa doonta inayna biyo meel ka soo gelin baa lagu jujufaa. Qofka aan baadiyaha tegin wax badan baa u dhiman, aad u badan baa u dhiman. Meesha waxaa garanaya haamaha Soomaalida dhaansato, soo garanaysaan, caamaha iyo caanaha iyo subagii lagu shubto. Islaamuhu kolkay habaynayaan, laba shaqadii duurku qaban jira, kolkay habaynayaan shashafo wax la yidhahda jira. Shashafadu waa xaydhaas. Xoolaha nool kolkay qashaanba intay in yaroo xaydha kala baxaan oo meel dhigtaan, meeshaas kolkuu meel haantu ka duleeshantaba, sida jiiska soo hari, jiiska intay gala meel saa dhigtaan saa uma xoqdaan, sidoo kale bay meeshii duleeshanayd bay qaraf qaraf kaga siiyaan, way ku jufaan, waa lagu jufaa. Marka sida xanjada oo kaleeto. Marka kaa weeyaan, waa inaad un tagtaan meelaha intaad meelahan ku orordaysaan idaan hal xaba kasoo kororsanaynin, baadina tagtaan wey, saasaa idin qurux badan. Marka doomaha ayaa lagu jujufaa kow, wayudhanu biha aljuluud, xadhkahana waa lagu subkaa. Kana reer baadiya sax u garanaya, xadhiggaa lagu subkaa. Xadhiggaa lagu subkaa waxaa weeye maqaarka. Hadda waxyaabahan maqaarka laga sameeyo, leatherka laga sameeyo oo dhan subag buu u baahan yahay in la mariyo, soma? Wax dufan in la mariyo, u dhalaalaya markii la mariyo. Xadhkahan ilaa awal hore laguma ma jirin xadhkahan. Dee adduunyada hadda waxaa la gaadhay wax walbaba in laga dhiga caagag, laakiin awal hore wuxuu ahaa wax lagu samaysanaya haragga laftiisaba xadhig laga samayn jiray. Soomaalidu xadhkeeda dee harkay ahaayeen, maxaa ahaa, maraaga iyo caynka iyo bayda iyo kulli so wax laga sameeyo sow ma ahayn harag ma ahayn. Haddaan markaa xadhiggaa haddaan la marinin doonta lagu xidhxidhi iyo aqalaha lagu rarta, haddaan la subkin wuu qalalaya. Marka waa la subkaya xaydhaasa. Marka tan xoolahan marka la cunayo looma quudho, laakiin taa baktiga intay soo gurtaan oy dhalaaliyaan oy meel ku shubtaan ayay ku subkan jireen oy ku dhalaalin jireen. Bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu sal slam: laa, xaaraam weeye. Rasuulku sal alay wasalam ma banaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaaraam waa jumla tacliiliya oo ma banaano buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam, ma banaano ayuu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Ayib, waxay mushkila ka taagan tahay masalada uu nabigu tan dambe uu yidhi faqaala laa huwa xaaraam, damiirkaas ma jeedaan, huwa xaaraam, meesha uu u noqon haya bay culimadu isku khilaafsan yihiin. Masalada kolkaad maqasho waa la isku khilaafay, marar badan baa odhanaysaa wax walba maa la isku khilaafayaa. Maxaa nabigu sal alla alay wasalam uu diiday baktiga in la gado? Taa wuu diiday nabigu, soo maa? Waxaa haddana la weydiiyey, waanu nafcisanaayoo waan intifaacsanaa, soo maaha? Oo ma cunno, laakiin waxbaanu ku subagnaa. Markaasuu nabigu uri waa xaaraan. Marka damiirkaasi ma wuxuu noqonayaa beecii oo baktiga in la gadabaan bannaanayn, mise wuxuu u noqonayaa intifaaca oo xataa xadhkaha kuma subkan kartaan weeye? Meesha mushkiladdu ka taagan tahay waa meeshaas. Markaasaa darteed ayaa culimmadu ay meesha uu damiirkaasi u noqonayabay isku khilaafsan yihiin, oo Imaamu Shaafici oo kale wuxuu yidhi beeca buu u noqonayaa damiirku, beecuu noqon.
Beecuu u noqonayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu u tiiriyey masalada weliba inuu qabo, Ibnulqayim Aljawsi baa wuxuu u tiiriyey inuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isna saa qabo. Maxaa yeelay su-aasha nebiga la weydiiyey baa beeca ah bay yidhaahdeen, intifaaca ma wax la weydiiyey, laakiin waa beeca, beeca weeyaan. Ayib, Imaam Axmedna saasoo kaleeto ayaa isagana laga sheegay. Ayib, culimo kale waxay leeyihiin maya, wuxuu damiirku u noqonayo waa intifaaca. Oo waa maxay beeca? Masaladii horea lagaga soo jawaabay oo jumladii hore bay gashay, laakiin nabiga waxa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam waxa weeye ma la intifaacsan karaa? Maya buu nabigu sal alla alay wasalam. Tafsiirka dambe markaa u fiirso, tafsiirkaa hore baktiga intaad ka soo goosato, subaga iyo alaabta intaad ka soo gurato ood shiilato ood meel dhigato ood weel nijaasa ku shubato, baad kabuhu markay kaa yar caddaadaanba waad marsanaysaa, duuntu markay kaa duleeshataba waad ku subkanaysaa, xarkahan waad ku subkanaysaa. Ma gadi kartaa? May, laa yajuusu. Laakiin haddaad tidhaahdo wuxuu u noqonayaa nafciga beec, iskaba daaye, xataa kama marin kartid. Haddaad kabta marisana nijaas weeye, waa inaad dhaqdo. Ayib, isku soo duud masalada. Horta khilaaf weyn baa ku jira sharcan, aad bay culimadu isku khilaafeen masalada. Weliba kitaabka sheekha sharxaya Cabdallah Fawzan wuxuu rajaxayaa in la intifaacsan karo oo laakiin aan la gedi karin, lakiin masalada sax ma aha, maadaamuu nabigu sal Allahu alay wasalam diiday oo uu jumladii hore kusoo diiday oo uu rasuulku yidhi lama gadi karo. Jumladan labaadna nafciga la weydiiyey, markii nafciga la weydiiyey nabigu u dhiibay xaaraam weeye. Uu ku sii daray rasuulku sal alay slam, qaatala Allahu alyahuud bu rasuulku sal alay slam, yuhuudha Allaha la dagaalama. Maxaa yeelay yuhuud baa Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala xoolahooda, idabdaradooda iyo kibirkooda dartii baa waxaa looga xaaraantinimeeyey xoolahooda xaydheeda inay cunaan, xaydhooda inay cunaan baa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Waan gaari doonaa Suurat Lancaam bu Ilahay subxana wa tacaala uu kaga warramay. Ayib, xaydhii baa la yidhi jiidhka iyo waad ka guran kartaan, laakiin meelaha cad oo dhan xaaraan bay idinka tahay, bal wixii lafaha ama xiidmaha raaca mooye. Yuhuuddu marka waa niman mujrimiin oo aad khatar u ah. Waxay yidhahdeen, war subagan maalin walba miyaan daadinhaynaa xaydhan oo ina caqli keenna bay. Waa maxay waxay sameeyeen? Xoolahoodii oo dhan intay xaydhoodii iyo baruurtoodii meel intay ka gureen bay dhalaaliyeen, ma cunin marka, laakiin dadka kale kasii gadayaan. Lacagtii marka ay ku soo gateen bay dib u cunahayaan. Maxay la mid tahay marka haddaad shay nijaasa intaad gaddo ood lacag ku soo gadato, lacagtaa daahira odhan maysid, lacagtaa daahira odhan maysid. Waa qaacidaha ay gaaladu isticmaalaan shaqooyinka xunka wasaqda kolkii loo diray, waxay yidhahdaan lacagtu wasaq ma laha. Lacagtu wasaq bay yeelanaysaa haddii ay meel xaaraana ay noqoto, lacagtu lafteedu xaaraan bay noqonaysaa. Marka isku soo duuduub oo yuhuud nabigu wuxuu u lacnaday kolkii xaydhii loo diiday cunideedii bay xeel sameeyeenoo way rogeen. Masaladii marka tii bay shabahdaa. Nabigu tiibuu ku keenay sal Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay kuwa ha lacnado, maxaa yeelay kolkii shaygii Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey bay xaaraantii intay dhaqan rogeen bay magac xalaala u bixiyeen. Masalada masale khatar weeye hadda ogow oo aad loo isticmaalo weeye. Waa maxay? Waxaa xadiidkan kadeetaay daliil uu u yahay horta in wax la xaaraameeyo iyo in wax la xalaaleeyo. Waxaynu ka boodnay oo kaleeto wa baycu lasnaam, sanamka in la gado. Rasuulku wuxuu diiday sal Allahu alay wasalam sanamka in la gado. Maxaa sanamka loo diiday? Diintu fasaadinaya, fitnu ugu yeedhaya, shirki buu ugu yeedhaya. Sanamku waa waxa suuradaba la soo maa. Lacagta ilmahan maxaa loo gadaa? 500 oo bambala loo gadaa, wada asnaam ah, wada asnaam ah wey. Aba ma soo gelayaa ilmahaasi? Ilmaha bombalooyinka loo gadayo aba ma soo gelahayaa? Baalkan waxa looga cararaya waa maxay? Waa shirki. Ilmahana waxa loogu gadaya waa maxay? Waa inay ku ciyaaraan soo maaha. Marka ma soo gelaya bay yidhaahdeen. Xaqiiqada markaad fiiriso, xaqiiqada markaad fiiriso, wax ka reebahayaa ma jiro, liannahu sanamku waa maxay? Wax walba suura leh. Maxaa loo diidanaa waxan kaleeto in lagu fidno? Ilmaha yar baaba ku fidnoodaba, ilmaha yarba caqligaaba ka tegiba. Waxan wuxuu u aaminsan yahay wax caadi ah, wax nool buu u aaminsan yahay. Ilmaha baasha yar uu ku ciyaaraya haddaad ka tuurto wuu ooyahayaa, wuxuu leeyahay waa alla waad ku istaagtay, wuu jajabay, wuu nooli, cuntu maanta dhan la daba ordahayaa. Waa khayaan isaga la khayaamaya.
Adigu waa wuxuun iskaga ciyaara weeye kaasi. Adigu isku soo duuduuba, xaqiiqada Ilahay baa garanaya. Laakiin Nabi Maxamed sal lay slam wuxuu diiday sanam oo dhanna in la gado. Rasuulku waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey, xadiidku daliil wuxuu u yahay xeesha waxa la yidhahda, xeesha, xeelaysiga waxa la yidhahdo xaaraan inay tahay, sharciga islaamka ayna bannaanayn, liannahu nabigaa nahiyey. Balka sameeyana nabigu sala Allahu calay wasalam naclad buu dusha u saaray. Rasuulku wuxuu yidhi: laa tarkabuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam, yuhuud wixii ay ku dhacday ha ku dhicina oo idun shaygii xaaraantaa xalaashataan oo xeel midda ugu yar aydun ku xalaashataan. Bal hadda fiiriya, khamrigiiba Ilahay xaaraantirin subxana wa tacaala. 500 nooc waxaa jira khamri ah oo haddana laleeyahay waa khamri maaha, magacan baa loo bedelaya. Biir bilaa dembi, muxuu ahaayey, Coca Cola, 7 Up, wax wada xumbaynaya weeyaan, wada xumbaynaya weeye. Oo de sharaabku markaa maxaaraan baa miyaysa taas tataruf ahayn? Masaladii un baa laga fiirinaya. Maxaynu nihi khamri maxaa la yidhahdaa? Waxa lagu waasho. Qaacidadan baad kaga badbaadi kartaa, waxaad kaga badbaadi kartid. Wax walbo lagu waasho marka waa maxay? Waa khamro. Energyga marka la cabaayey waa maxay? Xalaal mise xaaraan? Ma lagu waashaa mise laguma waasho? Gaaladu saasay qireen. Ciyaal yarar holindaysa intay dhowr xabe cabeen bay waxay yidhahdeen, bay toos u waasheen bay dheheen, ay khamri noqdeen. Saa darteed ilmaha yaryar maxaa ku qoran? Lagama gadi karo. Shayga kiisa yari uu xaaraan yahay, kiisa badanna muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonaya. Waa isku mid. Inta badani haddii shaygan markii la badsado lagu waasho, kiisa yarna xaaraan buu sidoo kaleeto noqonaya. Ayib, aduu waxyaabaha xeelxeelaysiga ah lama ogolo inaad shaygii xeelaysood la daba wareegtaana. Waa maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacaala aad gadaal gadaal kaga timaado. Sabab waxay ugu noqotaa inuu Ilaahay ku cadhoodo, lacnadii Ilaahay inay kugu dhacdo, Ilaahay inaad caasido subxaana wa tacaala. Liannahu qofka noocaasi waa qof Ilaahay kas u diidaya oo Ilaahay khayaamaya weeye subxaana wa tacaala. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Qofkaasina wuxuu shabahay u ekaaday yuhuud, yuhuudna Ilahay baa u cadhooday, gayri almaqduubi calayhim. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qole isu ekaysiiyaay kuwaasuu ka mid yahay. Musanifkanaaba arrintaa la yaabana wuxuu leeyahay shaarixa kitaabku, casrigan iyo waqtiganan hadda marayno aad bay xeesha iyo sirta u badatay, in wax la isku siro oo shaygii magaca laga bedelo oo shaygii la qurqurxiyo. Arrinkaa isaga aad bay u badatay, xagga beeca iyo xagga wax kala gadashada iyo wax walba. Arrinkaa isaga ah way aad bay u badan tahay bay idhahdeen, aad bay u badan tahay. Bal u fiirso khamrigii hadda, kolkii cabitaanka khamriga waxaa la leeyahay balwad buu leeyahay, biyaha kulul buu cabaa, biyaha kulul buu cabaa baa la leeyahay. Sigaarkii afku dable bay yidhahdaan, waa afku dable, wuu qiijiyaa. Ayib, kuwa mujrimiintana foox bay usii bixiyeenbaba, sida bahalka udgoon barafuunka la shito oo kaleeto bayba usii bixiyeenba, bay usii bixiyeen. Ayib, xadiidku waxa kaleeto uu daliilu yahay Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey in la cunaay. Ilaahay wuxuu xaaraantinimey in la cunaay waa shay xaaraan ah oo aan beecna geli karaynin, lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Khamrigu markastoo xaaraan maysan ahayn, in la gadaana waa xaaraan. Wax walbaba oo isagu lagu yidhi waa xaaraan, in lasii gadaana xaaraan bay noqon haysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.